Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeennada, ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo wafdiga la socda, xubnaha golaha baarlamaanka, dhammaan marti sharafta kale iyo qaybaha howlwadeennada ay halka jooga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiinna imaado, si rasmi ahna aan u furo kalfadhiga 47aad ee baarlamaanka Puntland, iyadoo sidoo kale aan idinla wadaagayo warbixin taabanaysa waxqabadka xukuumadda intii u dhexaysay labada kalfadhi. Waxaan sidoo kale golaha warbixin ka siin doonaa arrimaha siyaasadda guud ee Soomaaliya ee xilliga kala guurka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, intii labada kalfadhi u dhexaysay waxaan safar shaqo ku soo maray magaalooyinka Gaalkacyo, Galdogob, Xero Jaalle, Bursaalax, Saaxo, Daarasalaam iyo Cagaaran oo ka mid ah gobolka Mudug. Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee safarradaasi waxay ahayd dardargelinta howlgallada amniga lagu sugaayo, kormeeridda shaqooyinka hay'adda dowladda ka wadaan deegaannadaas iyo in aan wax ka ogaanno nolosha shacabka deegaannadaas, waxaana kaloo waxna looga qabto baahiyahooda aasaasiga ah. Intii safarka aan ku jirnay, anigiiyo wafdigii ila socday waxaan la kulannay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaannadaas aan maraynay. Dadka waxay bogaadiyeen shaqada hay'adaha dowladdu ka wadaan deegaannadaas. Baahiyihii ay soo jeediyeen waxaan farnay hay'adaha ay khusaysay inay si deg deg ah uga jawaabaan. Qaybo ka mid ahna waxbaa laga qabtay, inta dhimanna waxaan ku darnay qorshayaasha dhow ee dowladda. Sidoo kale, intii aan joognay magaalada Gaalkacyo waxaan shirar iskaashi dhinacyo badan taabanaya la yeelannay dowladda Galmudug. Iskaashigaasi waxa uu xoojinayaa ka hortagga argagixisada, colaadaha beelaha, la dagaalanka mukhaadaraadka iyo dembiyada kale ee xuduudaha ka dhaca. Waxaan sidoo kale ku guulaysannay, iyada oo la iskaashanayo, in la furo waddooyinkii xirnaa, dib u dhisna lagu sameeyo si ay u fududaato isku socodka bulshada labada dhinac. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo lagu jiro dhammaadka muddoxileedka madaxda dowladda federaalka, waxaa lagama maarmaan noqotay in wadatashi laga yeesho sidii waddanka doorasho uga dhici lahayd si nabad ah. Bishii Juulaay waxaan ka qayb galay shir madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb wejigii koowaad, kaasoo lagu go'aamiyey in wadatashiga la ballaariyo, islamarkaasna shirka wejigiisa labaad lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ay ku kulmeen madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka. Shirkaas waxaa la isla qaatay in doorashadu ay dhacdo wakhtigeeda, lagana gaaro heshiis siyaasadeed sida doorashadu u dhacayso, Taasoo loo ballamay 15-kii Agost 2020-ka. Wejigaa saddexaad la isugu yimaado isla magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kale oo madaxdu isugu timid magaalada Muqdisho si loo dhammaystiro wadaxaajoodyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Shirkan waxaa laga soo saaray heshiis siyaasadeed oo ka kooban 15 qodob oo mabaadi'da guud oo lagu hagaayo doorashada 2020, 2021, ayna ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah 26-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Ansixintii heshiiska siyaasadeed kadib, madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah waxay ay kulamo ka yeesheen hirgelinta heshiiska, iyagoo aan soo wada saarnay habraacyo lagu faahfaahinayo qodobada heshiiska, laguna caddaynayo in la dhiso saddex guddi oo isku dhaf ah oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay soo wada magacaabayaan si ay u hirgeliyaan doorashada 2020, 2021. Waxaa kaloo habraacyadaa ka mid ah astaynta kuraasta gobollada, shuruudaha musharaxiinta, ergooyinka iyo jadwalka doorashada oo wakhtiyeysan. Intii aan magaalada Muqdisho joogay, waxaan kulamo la yeeshay qaybo ka mid ah saamilayda siyaasadeed oo ay ka mid yihiin labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka ah, siyaasiyiin kale iyo xubnaha dowladda Puntland ku matala golayaasha dowladda federaalka ah, kuwaas oo qayb ka ahaa kulamadaas oo qayb ka ahaa in wadatashi laga yeesho xaaladda siyaasadeed iyo sidii waddanka doorasho uga dhici lahayd. Waxaa xusid mudan in muddada aan Muqdisho ku sugnaa, anigii wafdigii ila socday aan kulamo kala duwan la yeelannay wakiiladda beesha caalamka oo ay ka mid yihiin wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, safiirka waddanka Maraykanka, UK, EU, AU, Italy, Sweden iyo kuwo kale, oo dhammaantood ka wada hadalnay horumarka ay Puntland ka samaysay dhinacyada hirgelinta nidaamka axsaabta badan, dib u habaynta ciidanka, maaraynta maaliyadda iyo dowrka shariifka ah ee Puntland ay ka qaadatay in waddanku ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Mudanayaal iyo marwooyin, intii u dhexaysay labada weji ee shirkii Muqdisho, waxaan safar booqasho gaaban ah ku tegey caasimadda ku-meel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo, halkaas oo ay aan kulamo iskaashi ah ku yeelannay madaxda dowladda Koonfur Galbeed oo ay naga dhexayso xiriir bulsho, ganacsi iyo mid siyaasadeed. Waxaan ku heshiinnay in aan sii xoojinno iskaashiga, isna weydaarsanno khibradaha dhismaha hay'adaha dawliga ah. Waxaa dhowaan imaanaya Puntland wafdi ka socda shan wasaaradood oo ay aqoon isweydaarsi iyo kala xog qaadasho ay yeelan doonaan wasaaradaha dhiggooda ee Puntland. Waxaa sidoo kale wafdiyo isweydaarsaday baarlamaanka labada maamul si kor loogu qaado iskaashiga baarlamaanka ee labada maamul. Waxaan u mahad celinayaa madaxda Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka, golayaasha dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed soo dhoweyntii diiranayd ay noo sameeyeen aniga iyo wafdigayga. Mudanayaal iyo marwooyin, si loo xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga aynu la leenahay dowladda Jabuuti, waxaan safar shaqo ku tegey dalka Jabuuti intii u dhexaysay labada kal fadhi. Intii aan waddankaas joogay, waxaan kulamo la yeeshay madaxweynaha Jabuuti iyo madax kale, kuwaasoo aan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee inaga dhexeeya, isla markaasna shirkadahoodu u maalgashan lahaayeen Puntland. Waxaan halkan idingula wadaagayaa waxqabadka xukuumadda u qabsoomay muddadii u dhexaysay bilihii Juun ilaa Oktoobar, kuwaasoo aan u kala saarnay afar qaybood ee mudnaanta howlaha shaqo ee dowladda, kuwaasoo kale ah arrimaha amniga, arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta; labo, arrimaha horumarinta dhaqaalaha; saddex, arrimaha horumarinta arrimaha bulshada iyo arrimaha tayeynta adeegyada iyo horumarinta kaabayaasha. Qaybahan oo waxqabadkoodu ka kooban yihiin adeegyo kala duwan oo ay bixiyaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xusid mudan in aafada coronavirus saameyn weyn ku yeelatay howlaha dowladda muddadii u dhexaysay labada kalfadhi. Waxaa yaraaday Isu socodkii dadka, waxaa hoos u dhac ballaaran ku yimid dakhligii dowladda, waxaa hoos loo dhigay isu imaatigii shaqaalaha dowladda, arrimahaas oo dhammaantood saamayn ku yeeshay dhammaan howlihii shaqo ee qorshaysnaa. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana waxaan guud mar ku samaynayaa howlihii shaqo ee qabsoomay. Qaybaha amniga iyo arrimaha gudaha. Waxaa guulo la taaban karo laga gaaray hannaanka geeddi socodka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan, taasoo wejigii koowaad lagu soo gebagabeeyey muddadii u dhexaysay labada kalfadhi. Waxaa si rasmi ah loo aqoonsaday 10 urur siyaasadeed oo buuxiyey dhammaan shuruudihii laga doonayey. Waxaa hadda loo gudbayaa wejiga labaad ee geeddi socodka dimuqraadiyiinta Puntland, oo ah in doorasho qof iyo cod ah lagu soo doorto golayaasha deegaanka ee dhammaan degmooyinka Puntland, iyadoo ay ururada siyaasaddu ay u tartami doonaan, loogana gudbi doona hannaankii hore ee waxqaybsiga beelaha. Waxaa intii labada kalfadhi u dhexaysay wasaaradda arrimaha gudaha ku guulaysatay dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Galdogob iyo Rako Raaxo ee gobollada Mudug iyo Karkaar. Waxaa dib u heshiisiin bulsho laga sameeyey degmooyinka Galdogob, Carmo, Qardho, Saaxdheer, Bursaalax. Heshiisiintaas ayaa dowladda Puntland qayb weyn ka ahayd, islamarkaana dhinacyada khilaafku ka dhexeeyey ayaa heshiis rasmi ah ee ah lagu soo gebagabeeyey. Waxaa sidoo kale socda wacyigelin bulsho oo ku aadan hubka dhigista iyo dhaqan celinta, kuwaasoo qayb weyn ka ah ka hortagga khilaafaadka iyo iska hor imaadyada bulshada. Waxaa weli socda jawaabista dhibaatooyinkii ay geysatay daadadkii Qardho ku waxyeeleeyey bulshada reer Qardho naf iyo maalba, iyadoo dowladda Puntland oo kaashanaysa shacabka reer Puntland iyo kan Soomaaliyeed waxay dadaal weyn gelisay sidii ay uga gargaari lahaayeen dadkii ay ku waxyeeloobeen daadadkaas. Guddi isugu jira dowladda iyo xubnaha door bulshada reer Puntland ah ayaa waxay juhdi badan ku bixiyeen inay arrintaas ka jawaabaan, waxayna gaareen guulo wax ku ool ah, waxayna ururiyeen dhaqaale badan tan iyo intii ay shaqo bilaabeen guddiyadaas hawshaas loo xirsaaray. Dhammaan kaalmooyinka ayaa ah kuwo loogu jawaabayo dhibaatooyinka isugu jira mid maal, mid burbur hanti shakhsiyeed iyo burbur soo gaaray kaabayaasha. Waxaa sidoo kale socda qorshaha magaalada loogu maaraynayo biyaha ka soo rogmada buuraha iyo togagga, iyada oo aan rajaynayno in dhowaan uu bilaaban doono fulinta qorshahaas si aysan mar dambe magaalada ugu soo fatahmin daadad muddada badan ku soo laalaabanayay. Waxaa si fiican u socda barnaamijka maamul daadejinta ee ka socda 9 degmo oo Puntland ka tirsan, kuwaasoo adeegyada aasaasiga ah ay si toosa ula wareegi doonaan maamulka degmooyinkaas, sida waxbarashada hoose dhexe iyo adeegyada caafimaadka aasaasiga ah. Barnaamijkan oo haddii wejigiisa koowaad lagu guulaysto loo soo gudbi doono degmooyinka kale ee Puntland. Si waafaqsan qorshaha tayeynta ciidamada booliiska, waxaa dufcadii ugu horraysay ee ciidanka booliiska Puntland tababar loogu soo xiray xerada Xorgoble ee magaalada Qardho. Dhammaan ciidankaas waxaa si dhammaystiran loogu diiwaangeliyey hannaanka casriga ee biometriga ah, isla markaasna mushaharooyinkoodii loo laba jibbaaray, kuwaasoo sidoo kale agabkii ay ku shaqayn lahaayeen loo diyaariyey, sida gaadiid iyo waxyaabaha kale u baahan yihiin. Waxaa kale oo qaybna ay dhammaadeen, qaybna hadda la bilaabay dhismaha 9 saldhig oo waaweyn oo laga hirgelinayo degmooyinka Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, Boosaaso, Baran, Saaxo, Galdogob iyo Towfiiq. Dadaaladan ayaa qayb ka ah tayeynta adeegyada amniga ee ay xarumaha booliiska bixiyaan. Waxaa sii socon doona tayeynta ciidanka, iyadoo la siin doono tababarro dheeri ah oo xirfaddooda sare loogu qaadi doono. Laamaha amniga ee Puntland ayaa waxay hoos u dhigeen falal dembiyeedyadii ay geysan jireen argagixisada, iyada oo la soo afjaray shabakado isku xidhan oo dhagarqabayaashu diyaarinayeen si loo waxyeeleeyo shacabka Puntland. Sidoo kale howlgallo ballaaran oo lagu beegsanayay goobaha ay ku dhuumaalaystaan argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo xubno muhiim u ahaa shabakadahaas, qaybtood lagu dilay iska hor imaadyo dhex maray argagixisada iyo ciidanka Puntland. Halkaas sidoo kale laga soo Furtay hub iyo saanad ciidan oo badan. Ciidamada amniga ee Puntland ayaa ka howlgala dembiyada ka dhici jiray magaalooyinka waaweyn, iyadoo guulo la taaban karo ka gaaray la dagaalanka maandooriyaha iyo ka ganacsigiisa. Waxaa xusid mudan dadaallada ay dowladdu gelisay la dagaalanka mukhaadaraadka sida khamriga iyo xashiishadda, isla markaana waxaa haatan dib u eegis lagu wadaa xeerka daroogada iyo khamriga. Mudanayaal iyo marwooyin, si loo tayeeyo hannaanka xisaabaadka ee hay-adaha dowladda Puntland, waxaa la sameeyey siyaasad lagu midaynayo khasnadda dowladda, Treasury Single Accounts, taas oo ay dhammaan xisaabaadka hay-adaha dowladda Puntland ku midoobi doonaan. Dadaalkan ayaa qayb ka ah tayeynta hannaanka maaraynta maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda Puntland. Waxaa sidoo kale dhinac socda dadaallo lagu horumarinaya adeegyada bangiga dhexe ee dowladda Puntland, taasoo hadda laga gaaray guulo wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin dhismaha bangiga dhexe oo gebagaba ah, maaraynta gebagaba maraya, hannaanka maaraynta xisaabaadka bangiga dhexe iyo laamihiisa oo loo beddelay qaab casriya oo digital ah, abuuridda siyaasadaha iyo habraacyada aasaasiga ee bangigu ku howlgalaan, tayeynta xirfadda shaqaalaha iyo dhismayaal cusub. Waxaa sidoo kale la horumarinayaa iskaashiga bangiga iyo wasaaradda maaliyadda si loo helo hannaan maaliyadeed oo casri ah, daah furan, la isku hallayn karo. Si loo dardargeliyo howlaha kastamka Tuurdibi iyo iskaashiga ganacsi ee aan la leenahay Etoobiya, waxaa is-afgarad kala gaarnay dowladda Etoobiya noocyada badeecooyinka iyo wax soo saarka labada dhinac isdhaafsan karaan, taas oo wax badan ka tari doonta ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha ee labada dhinac. Waxaa siyaaday dhoofka xoolaha naga aada dalalka Imaaraadka, Kuweyt, Cumaan, Yemen iyo Baxrayn. Intii u dhexaysa bilaha Juun iyo Sebtembar 2020 waxaa dhoofay xoolo isugu jira geel, lo, ari, tiradoodu ay dhan tahay 756,926. Iyadoo la tayeynayo daryeelka caafimaadka xoolaha, waxaan dirnay afar kooxood oo ka jawaabayay xaaladda caafimaad oo si gaar ah geela u saameeyey, taasoo degmooyinka Buurtinle, Xarfo, Gaalkacyo, Bursaalax, Galdogob, Garoowe, Godob Jiiraan, Buuhoodle iyo koonfurta Laascaanood loo diray, islamarkaasna ay ku soo guulaysteen fidinta daryeel caafimaad xoolaha deg deg ah tiro dhan 15,258 neef oo geel ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa guul ku soo dhammaaday imtixaankii shahaadadaha ee fasalka siddeedaad iyo 12aad oo ay fadhiisteen isugeyn tiro arday ah oo dhan 16,000, kuwaas oo ku galay imtixaanka 132 goobood oo degaanka Puntland ah. Waxaa maamulayay, kormeerayay, islamarkaasna ilaalinaya imtixaanka Puntland shaqaale gaaraya 825. Ardada fadhiisatay imtixaanka fasalka 12aad ee shahaadiga ah islamarkaana gudubtay waxay dhan yihiin 4821 oo u dhiganta 97.77%, halka ardayda dhacday ay yihiin 59 arday oo u dhiganta 1.19%. Waxaa fadhiisan imtixaanka ardada tiradoodu gaaraysa 11 arday. Tani waxay xaqiijinaysaa tayada waxbarashada oo ay bixiso dowladda Puntland, waxaana naga go'an inaan sii tayeyno heerka tacliinta Puntland. Waxaa si habsami leh u furmay waxbarashada sanad dugsiyeedka 2020 2021 dhammaan deegaanada Puntland, kuwaasoo habraacyada ka hortagga cudurka COVID-19 lagu wacyigeliyey ardada. Waxaa socda dhismaha toddoba dugsi iyo dayactirka 18 dugsi oo kale. Waxaa sidoo kale dhismayaal lagu kordhiyey sagaal dugsi oo kale, iyadoo ay dowladdu sii wadi doonto dadaallada ay ugu jirto in ay siyaadiso kaabayaasha waxbarashada. Waxaa 50 kursi oo deeq waxbarasho ah oo heerka labaad ah, master degree, ka helnay dowladda aan dariska nahay ee Etoobiya, kuwaas oo loo qeybiyey shaqaalaha cisbitaallada, jaamacadaha iyo shaqaalaha dowladda. Si looga hortago loona xakameeyo faafidda cudurka COVID-19, waxaa Puntland laga furay saddex shaybaar oo cusub marka laga tago kii hore ee Garowe ka furnaa, oo loogu talagalay adeegga baaridda cudurka COVID-19, waxayna kala yihiin magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo Baran. Waxaa sidoo kale qorshaysan in magaalada Buuhoodle laga furo xarunta shanaad.
Ee lagaga heli karo adeegga baarista cudurka COVID-19. Dhammaan xarumahaas waxaa ka howlgala shaqaale si fiican loo diyaariyey bixinta adeegyada caafimaadka, isla markaasna intii u dhexaysay labada kalfadhi waxaa 390 howlwadeennada caafimaadka lagu tababaray ka hortagga, daaweynta, wacyigelinta iyo maaraynta karantiilka ee cudurka COVID-19. Waxaa la qabtay sahamo isdaba joog ah oo loogu kuurgalayo saamaynta ayaxa iyo goobaha uu ku sugan yahay guud ahaan gobollada Puntland. Dowladda Puntland waxay si buuxda uga howl gashay la dagaalanka ayaxa, iyadoo adeegsanaysa shaqaale si gaar ah loogu carbiyey kuna gaashaaman qalabka loogu buufiyey ayaxa, diyaarado korka ka buufinaya iyo gaadiid lagu rakibay qalab lagu buufinayo ayaxa. Waxaa sidoo kale dhinac socday dadaallo lagu qiimaynayo 15 degmo degaanadaas oo lagu qiimeeyey saamaynta uu ku yeeshay anyaxu wax soo saarka dalagga beeraha iyo daaqa. Iyadoo laga duulayo horumarinta adeegga biyaha ayaa waxaa si rasmi ah loo hirgeliyey qodidda lix ceel biyood oo dhaadheer, kuwaasoo laga qoday qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Waxaa dayactir dhammaystiran lagu sameeyey 13 ceel biyood oo ku kala yaalla goobo kala duwan, iyadoo sidoo kale la qoday laba warood biyood oo loogu talagalay in looga faa'iidaysto kaydinta biyaha xilli roobaadka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la dhammaystiray nidaamka dib u habaynta iyo casriyeynta mushaharaadka iyo darajooyinka shaqaalaha dowladda, taas oo sahli doonta dib u eegista mushaharaadka shaqaalaha rayidka ah, iyadoo loo eegayo qof kasta darajadiisa iyo mas-uuliyadda uu hayo. Sahanka waddada Jalam Xarfo oo soo dhammaaday, haddana lagu guda jiro naqshadaynta dhismaha waddada. Muddadii u dhexaysay labada kalfadhi waxaa si guul ah ku soo dhammaaday dayactirka 9 kilomitir iyo lix buundo oo u dhexaysa waddada Kalabayr iyo Yalho ee gobolka Bari. Waxaa guulo laga gaaray dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaab, iyadoo 20 kilomitir loo diyaariyey in la saaro laami. Waxaa si rasmi ah dib u bilowday adeegga duulimaadyada dalka iyo dibadda labada garoon ee Puntland dib kadib markii muddo u xanibnaayeen saamaynta COVID-19. Muddadii labada kalfay u dhexaysay waxaa adeegyada duulimaadyada ku soo siyaaday toddoba duulimaad oo caalami ah oo u kala duuli doona waddamada Kenya, Imaaraadka, Jabuuti iyo Cumaan, kuwaasoo ka kala duuli doonaan garoommada Boosaaso, Garow iyo Gaalkacyo. Adeegyadan cusub ayaa isugu jira kuwo xamuul ah iyo kuwo rakaab ah, waxayna si joogto ah uga duuli doonaan garoommadaas. Dhismaha dekedda Garacad oo ah mashruuca ugu weyn oo isku tashi lagu dhisay ayaa haatan maraya meel aad u wanaagsan, iyadoo dherarka dhismaha hadda marayo 510 mitir oo badda gudaha loo galay, halka ballacu yahay 90 mitir. Waxaa sidoo kale la dhisay jambi dherarkiisu dhan yahay 75 mitir oo u qaybsan halka ay doonyaha ama maraakiibtu ku soo xidhan doonaan. Waxaa la siyaadiyey baaxadda waxsoo dejinta dekedda Boosaaso, iyadoo awal ay soo degi kartay 1500 oo tan maalintii, hadda waxaa la gaarsiiyey 2250 oo tan. Sidoo kale waxaan bilownay khad konteenar oo bishii hal mar imaanaya dekedda Boosaaso, taasoo ay qayb ka tahay tayaynta adeegyada dekedda iyo kobaca dhaqaalaha. Waxaa kaloo socda wadahadal iyo wadaxaajood ku saabsan xal u helidda shirkadda DP World, taas oo dowladda Puntland 2017-kii ay ku wareejisay heshiis si rasmi ay u gashay dowladdeeda ka horraysay, baarlamaanka xilligaa jirana uu ansixiyey. Waxaan rajaynaynaa dhaliilaha ka jira DP World in ay xukuumaddu ay si dhow ula socotay muddadaa 2da sano ah, dadaal badan ay ka gashay, qoraallo badan ay ka diyaarisay, iyadoo la kaashanaysa la taliyaasheeda dhinaca sharciga iyo dhinaca maamulka ah. Waxaan xogo badan ka ururinay habka suuragalka ah ee arrintaas xal midaysan oo waara oo aanan saamayn ku yeelan xiriirka dowladda Puntland iyo Imaaraat inaan ka gaarno, iyadoo ku kooban shirkaddaas DP World ama P&O ee dekedda Boosaaso haysa. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka kooban in ay xal waara laga gaari doono, iyadoo xalkaas uu dibadhiciisu sabab u yahay COVID-19 iyo socodkii caalamka ka dhacay oo suuragal ka dhigi waayey in si rasmi ah oo foolka fool ah loo wada hadlo. Waxaan aad ugu rajo weynahay arrintaasi.
Waan ogahay bulshada reer Puntland inuu culays badan ku hayo. Waxaan ku kalsoonaataan xukuumaddiinna iyadoo ilaalinaysa habka nidaamka dawliga ah, heshiisyada caalamiga ah sida loo galo iyo xuquuqda dadka reer Puntlandba inaysan ahayn arrin ay dhayalsatay xukuumaddu, il dhowna ay ku hayso. Anoo og baarlamaanka inta badan walaaca ka soo gaara bulshada, haddana waxaan u sheegayaa inay ku kalsoonaadaan maamulkooda iyo dowladdooda inay arrintaas ay tahay arrinta isha dakhliga ugu weyn ay dowladda Puntland ku aasaasan tahay iyo nolosha dadka Puntland. Annagoo og arrimahaas ayaan haddana waxaan ku tala jirnaa inta xalka laga gaarayo inaan capacity-ga dekedda kor u qaadno, ka tayayno. Sidaad hadda arkayseen habka maamulka oo la hagaajiyey, waxaa la kordhiyey tirada ama tanka maalintii la dejin doono. Waxaan hadda lagu guda jirayaa in la hagaajiyo meelaha xoolaha ka dhoofaan iyo in loo diyaargaroobo konteenarada meelaha lagu kaydin doono, iyada oo xalka sida hadda ay tahay ah, mustaqbalkana loo diyaargaroobi doono in la helo deked casri ah oo ku filan baahida dadka Puntland dhammaanteed. Mudanayaalay marwooyin, intii gebagabada intii lagu guda jiray labada kalfadhi, xukuumaddaydu waxa ay ansixisay xeerar isugu jira kuwo cusub iyo kuwo hore u jiray oo dib u eegis lagu sameeyey, kuwaasoo ay ka mid yihiin xeerarka isgaarsiinta, xeerka ilaalinta afka Soomaaliga, xeerka maaraynta dhulka magaalooyinka, xeerka golayaasha deegaanka iyo siyaasadaha midaynta khasnadda dowladda Puntland. Dhammaan xeerarkan waxay qayb ka ahaayeen qorshayaashii dowladda u degsanaa in ay meel mariso, kuwaas oo qayb ka ah tayaynta adeegyada dowladda. Waxaan rajaynayaa in dhammaantood aad ansixin doontaan inta lagu guda jiro kalfadhiga 47aad. Waxaan rabaa inaan aad u xuso, dabcan waxa aan ka sheekaynayna waa labada kalfadhi inta u dhexaysa, laakiin waxaa jira mashaariic fara badan oo dalka ka socota oonaan horay u sheegnay oo ku celcelintoodu aysan aan u arag inay muhiim tahay oo dalka muhiimad weyn u leh. Waxaa socda ballaarinta korontada ee Boosaaso, waxaa socda biyihii, waxaa socda mashaariic aad u fara badan, garoommadii cayaaraha, waxaa socda barnaamijyo aad u fara badan oo dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada oo ah mashaariic muddo socotay siina socon doonta. Waxa aan ka hadlayna hadda waxa weeye waa labada kalfadhi intii u dhexaysay mashaariicdii qabsoontay oo aan horey u jirin ayay qorshaheenu ku saabsan. Sida aan horay idinkula wadaagay, saamaynta COVID-19 uu ku yeeshay guud ahaan heerka dhaqaalaha Puntland, gaar ahaan dakhliga dowladda, mashaariicda caalamiga ah, lacagaha xawaaladaha iyo isu socodka ganacsiga gudaha iyo dibadda ah, waa mid caqabad ku noqday hirgelinta dhammaan barnaamijyada dowladda Puntland u qorshaysnaa sannadkii 2020. Iyadoo ay jiraan caqabadahaas dhaqaale ee aan kor ku soo xusnay, haddana waxaa inoo qabsoomay inta badan qorshayaashii iyo yoolashii inoo degsanaa, waxaana ka gaarnay guulo lagu faani karo. Sidaas oo kale, in kastoo uu jiro hoos u dhac ballaaran oo ku yimid dakhliga dowladda, haddana waxaa ahmiyad siinay bixinta mushaharooyinka oo dhammaan aan bixinnay si joogto ah ee mushaharooyinka ciidamada iyo shaqaalaha iyo adeegyada aasaasiga ah. Iyadoo hoos u dhacaas dhacay uu yimid, inta badan waxaan ku dadaalnay inaan kabno wixii aan markaa haynana aan dayn u qaadanno si aysan u kala go'in habsami socodka shaqada dowladda. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigan uu noqdo mid guulo badan laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee idin hor yaalla, oo ay ka mid yihiin doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah inagu mateli doona. Waxaan hadda si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 47aad ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.